Telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV oo maanta booqasho rasmi ah ku tegay xaafadda ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ee xaafadda Manhal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ba'an ka muujiyey xaaladooda nololeed iyo weliba midda duruufeed. Waxaanay sidoo kale sheegeen dadka danyarta ee ku dhaqan xaafaddaasi in xaaladda nololeed ee ka jirta xaafaddaasi ay tahay mid aad u liidatay, islamarkaasna ay waxba ka qaban kari weyday xukuumadda talada haysa. Dhinaca kale, dadka barakacayaasha ku dhaqan xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa sidoo kale sheegay in hay'adihii hore caawimada u geyn jiray dadka barakacayaashaasi ay gebi ahaanba ay iskaga baxeen xaafaddaasi. Waxaanay tilmaameen in aanay jirin wakhtigani hay'ad ka shaqaysa danaha iyo weliba xaaladda duruufeed ee ba'an ee haysata dadka barakacayaasha ee xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ibraahim Somo Ibraahim ah, guddoomiyihii malaha heer koonfurka barakacaygii 15 May degannahay. Aad iyo aad baa u dhibaataysannahay, malaha baaha aad baa noo hayta, hooyinna ma hayna, hooyinna ma hayna. Ilaahay ku ronya, malaha suuliyin ma haysana, malaha gaajo aad iyo aad baa noo hayta, meel ka hooyno malaha ma haysano. Dadka walaanyogaan ee dalkii dibadda joogaan malaha Ilaahay baa gargaar ku doonaynaa, inay noo gargaaraan baa doonaynaa. Kolleyba aad iyo aad baa u dhibaataysannahay, malaha waa gaajoysannahay, nadaafid ma haysano, malaha hooyin ma haysano, meel buulul ee ku dhex jarna, malaha roobkii malaha sanadkan daay aad iyo aad baa malaha buululkii malaha nugu dumeen. Ni dadka walaanyogaan ee dalkii dibadda joogaan malaha noo gargaarano, malaha ugu mahadcelino, saas baa doonayna.
Anigoo magay ah Cabdulaahi Maxamuud Maxamed ah oo ka tirsanahay barakayaasha 15 May, waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo dowladda Somaliland. Waxaan ku codsanaynaa, Ilaah baa lagu codsanayay, inaan barakayaasha halkaa ay degan si aad iyo aad yaan u dhibaataysan yihiin xagga waxbarashada, xagga nolosha, xagga caafimaadka, xagga cuntada, dhan walba aad iyo aad bay ugu liidaan. Waxaa la doonayaa sidaan yani dadka walaalaheenna dalka iyo dibadda ay ku wada joogaan inaan sidii yani oo dar Alla ah aan muslimiinta halkaa ka dhibaataysan si wanaagsan inaan waxa loo baahan yahay inaan ugu gargaaran xagga nolosha, xagga yani biyaha, xagga caafimaadka, dhan walba yani ay aana ka dhibaataysan yihiin.
Bakar Cabdulaahi Ali Abdi oo bagayga la yidhaahdo oo ku sugan kaamka 15 May, waxaan leeyahay dadkan aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, una ma haystaan hay'ad wax siisan male. Waxaa la leeyahay waa la rarayaa. Waxaan u malaynayaa inay taa tahay qawdu maqashi waxba u qaban dadkan, inay aad wax u qabtaan. Hay'adaha UNHCR iyo waxa la sheegaya inay wax u qabtaan, ay halkan ma garanaysaa suuli iyo waxa ay u dhisaan, ay dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ay wanaajiyaan. Waxaan u malaynayaa waa la rarayaa, kuwa halkaa jooga ayay wax una laayihiin. Annagini haddii meeshiina la geeyo, waxaan u malaynayaa inay meesha ay ka socoto dab iyo hola, ee dadkan inta joogana halkaa la geeyo oo la laayo. Waxaan u malaynayaa taa inay tahay inay inta iska joogaan ee ay nabad iyo barwaago iyo nolol fiican ay ku haystaan.
Ugu dambayntii, dadka barakacayaasha ee xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa iyagu wakhtigani la nool xaalad duruufeed oo adag, taasoo ay gebi ahaanba ay xukuumadda talada haysay uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo ay ku fashilmatay, islamarkaasna ay wax ka qabato cabashooyinka maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya ee ka imanaya dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.